Kuu sheegay.
Yo firi, sayidkan caay iyo fulaynimo kala daa.
War ani ciddii taqaanaa taqaanaa, ma fahamtee? Aniga cabsi waan kala dheernahay, halan kuu sheegay, iga dhegeyso.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaadhay channelka, subscribe iyo like noo saar, aad baad umahadsantihiin. Maanta su-aal baa idin weydiinaya, su-aashaas oo ah: horta dadkan Nairobi jooga ee ay sheegayaan ee weliba kusoo qadhaabta team Kaasow iyo tiimam baraha bulshada soo geliya ee baraha bulshada wax soo duuba, hal su-aal baan weydiinaya: sayidku miyuu ka duwan yahay dadka kale? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan, sayidku miyuu qof kasta oo Soomaaliya ka qiimo baday? Waa maya. Sayidku miyuu ka qiimo badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed oo Ilaahay soo dirsaday oo koonkan oo dhan abuuray, haddii maanta qof caayo, Ogaadeen oo dhan naftu ka dhici mayso, xataa inay la hadlaan iska daa. Markaas sababta marka sayidka la caayana naftu idiiga dhacaysaa oo qofkaa aad dil ugu xukumaysaan, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, caayana maxay aanu idii gubayn? Waa su-aashan dadka weydiinayo, qof kastoo muuqaalkayga arka oo ogaadeyna oo weliba magaalada Nairobi jecel inuu ku booteeyo ama jecel inuu awood ku yeesho. Anigu Ogaadeen oo dhan ma sheegayo, ee Ogaadeen waxaa sheegayaa inta xoogga isbadaysa ee doonaysa inay ka xoog. Waar Ilaahay ayaa xoog u sugnaaday, awooda Ilaahay bay u sugnaatay wax kasta. War qoomkii ugu awoodda badnaa, qoomkii Fircawn Soomaa ee ugu hadalhaynta badnaa, ee ilaa imikada qof kasta oo islaama ama yar uu garanayo, Fircawn ayuu ahaa ninkii shaydaankii ugu qaribka badnaa ee nacbaa islaam oo dhan ee Ilaah isku tilmaamayay. Maantana waad ogsoontahay halkuu taagan yahay. Markaa Fircawn oo awood isbidayey oo Ilaahay isbarbardhigayay ayaad ogsoontihiin meeshu maray. Marka qof kastoo horta awood isbida ama iska dhiga inuu ka awood badan yahay dadka kale, markasta Ilaahay meel xun buu dhigaa. Markaa horta waxyaabahan aadka ula yaabay ayaa ah in aad qof kasta oo sayidka caaya aad doonaysa inaad dishaan. Sayidku dadku miyuu ka duwan yahay? Anaa su-aasha idin weydiinayay, sayidku dadka muxuu kaga duwan yahay? Midda labaad idin weydiinaya waxa weeyaan, sayidku miyuu dadkoo dhan wax dheeri? Waa maya. Marka horta mar kasta oo aad hadal ku hadlaysaan ha noqdo ama aad ficil samaynaysaan, ficilkaasi ha noqdo ficil shaqaynaya oo shaqaynaya dadnimadiina. Haddii qofku qabiilka oo dhan wada caayo garay, laakiin hadduu sayidka caayo, war maanta Muuse Bixiso maaha madaxweyne, ma aha Farmaajo madaxweyne, waxaan jeedaa maaha Xasan Sheekh madaxweyne soo maaha, Deni madaxweyne soo maaha, Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele soo madaxweyne. Qofi hadduu soo caayo, reer Jabuuti oo dhan kuma goobanayaan. Haddii Xasan Sheekh lasoo caayo, dadkoo dhan kuma goobanayaan. Haddii Muuse Biixi la caayo, dadkoo dhan kuma goobanayaan. Marka waxyaabaha idinku aad hal qof oo sayidka wax ka sheega aad ugu wada yaacaysaan ayaan garan waayey. Bal iminka wiilkan waxa lagu haysto ilaa daawo muuqaalkan.
Kuu sheegay.
Yo firi, sayidkan caay iyo fulaynimo kala daa.
War ani ciddii taqaanaa taqaanaa, ma fahamtee? Aniga cabsi waan kala dheernahay, halan kuu sheegay, iga dhegeyso.
Walla aqoon la'aan isku, walla aqoon la'aan dhibaato walla. Ani ma ii taqaanaa? Marka adi hadda waxaad tiri waa la yaqaanaa, ani ma ii taqaanaa?
Aniga haddii la yaqaan, adiga imaad baran lahayn, nin la yaqaana ahay aniga, ma fahamtee? Aniga laakiin adiga kuma bara, adaa isoo raadsato i baratay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aamus, aamus, waqtiga.
Ani meeshaa joogo, ani edab baan kuu yeeli, mis walwaalika. Dhegeyso, ani edab baan kuu yeeli, waan ku garaaci. Dhegeyso bro, mudgal waqtiga adag qolkaaga mudgal, mudgal. Dhegeyso, aniga waxaa ilama iman kartisay Cabdulla Xasan, anaa xinihiisa bro. Haddaad naag noqotay oo gabdhaha la gogoosato oo dirac xiran tahay, meesha aad degan tahay bes iisoo sheeg. Anaa ku imaanaya.
War adiga Meesha aan deganay waxaas ka baxay.
Bari hataa Tiimkaasoo ku imaanaya, anaa ku imaanaya.
Sayid iyo meesha ka saar, adiga sayid iyo Ogaadeen meesha ka saar, ma fahamtay?
War sayidka dartiisaan kuu dilay, sayidka dartiisaan kuu dilay, anaa kule.
Taariikh ma haysa adiga? Taariikh Soomaali ma haysa horta?
Waraa nin adeer, waraa dhegeyso, adeerkay waad leedahay, waadna caayaysaa asaga marka.
Waraa adeerka hooyada ninka qabaa la, ma fahamtay? Adeerka ninka hooyada qabaa.
Waraa dhegeyso, War dhegeyso, hooyada firi, ani hooyada ani macaaye. Dhegeyso, hooyada waalidkay dhegeyso, waalidka macaaye. Neef adoo neef ah oo iska qaawan, inaad cabsan tahay, inaad jiran tahay, inaad waalan tahay lama kala garanayo brother. Dhegeyso.
Yes, ma kala jecli, ma kala jecli la ogaado.
Laba mid bay noqon. Dhegeyso, ama daawaad qaadan, qof waalan oo ogaadinkay garanayaan haddaad dhegeyso, ama daawaad qaadan Daawa ku sinana waalida.
Wallaahi billahi. Waraaniyo keliya saan ii qiilisay, fiir, one man, one man, fiir, keliya saan ii qiilisay.
War ani waa ku garaacaya, bro, wallahi waa ku garaaca, wallahi waxa ana xaalay liimaan, bro.
Aqoon idin lahayn.
Fiiri.
Fiir, inoo aqoon inaa iska baraysid.
Nin waalan aad tahay, nin waalan aad tahay, bro, inaa caafimaad qabin annaga dareena, ma fahamtay?
Yes. Waan waalanaya.
Haddaa waalan dhegeyso.
Hadhowtina kii fiiri, dhegeyso.
Waana
Hooyadaa wase. Hadhowtina markii hal nin niga dilo waa waalanta idhahaa madaar ii qoraa. Waa liha lii qor, waa idin dilaa kulli waa u
Madaari kuu qorna, anaa ku dil rabaayo, sug aday.
Sug ade, waa idin dilaa, madaari ha lii qoro si toos ah. Dabka aniga kuma garanayo.
Fiiri.
Iskay martay.
War waa kuwa saani, waa kuwa bro. Car meeshaad joogto, xaafadda aad joogto, haddaad ii sheegto guriga aad degan tahay nambarkiisa aan ku iman waayo, wallahi dirac xiran, wallahi gabdhahana la mid ah, wallahi, wallahi. Sababta ku caysay Cabdilla Xasan aa sheegi.
Hadhow gabdhaha Waraa dhegeyso, halan kuu sheegi rabaa hadday
Warani oo firin, ana qaylo ma reebi, bro. Ninkaada waalan ee qaawan, dhegeyso, waalan ee qaawan ee gabdhaha qolka u saaran yihiin, firi, waxaa ku cayday sayidkan kaa rabaa.
Hal makuu sheegaaday anuu hadday qolkaaga saaran inaan binaanku soo baxday kuu soo baxay magaalada maku imaada.
War ani qolkayga firi, qolkayga maa saaray, qolka Farxaan Farajaa saarada, dhegeyso. Dhalinyarta tiimkaasoo meel walbay joogaan, dhegeyso bro. Ani kulama kabta, I'm serious, I'm serious, bro. Waa qaawan tahay, waa waalan tahay, daawadaa ukun kaa gelin dabada, dabada Sayid Cabdilla Xasan dabada socon karta.
Niragaa kaa soo horeeya qaawin.
War waa kuwa ku dhashay.
Aniga igu qaldi, ani ayaa igu qaldaysaa.
Ku dhashay was.
Cidda igu qaldaysa sheeg, ani laangaabka hataa hoos aniga ii malaynaya Oromada ma ii malaynaysa ani aniga Oromo ma ihi, am real Ogaadeen, ma fahamtay? Hooyadiin was waxaad gumaysataan, aad duleysaan ragga ninkaan Ogaadeen ahayn gumaysta, sumina garan. Marka aniga
Ka dhac, ka dhac daraadiisa ruuxa wacayn ka dhac.
Magidi asaga waa ani mufta rag baan ishaysana, dabkici dabkici, ani asaga magarin cuniga Ingiriiska asaga isu raadsaday.
Maba joogee, muxuu kula dagaal horta? Ruux joogaa lagu dadka lala dagaalay.
Waxa waa ka asagoo magaalada ka maqan, bro, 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 ken bro ka leeyahay yaala.
Wara horta niyo ninka dhintay oo qabriga ku jiro oo maxaa loo haystaa, su-aal waayo.
Ninkaasay keenaya, ninkaasu caawiyey, ninkaasu saan ah oo rool.
Niyow ninka qabriga u diidina, iska dhaafa caydiisa iyo dembiga galaysiin. Waxaa dembi baa galaysiin ma ogin, wanaagniga ma aha.
Ama sayidka lama cayni karo, ma fahamta? Sayidka cidda cayso anaa u dilaa.
Waad ila soo daawatay wiilkaas. Mar walba qaabkaad u dhaqmaysaan ha noqdo qaab intelligent ah oo maskaxi ku dheehan tahay. Maalintii dhaweyd wiilkii aad dilayseen, Soomaalida hore ugu mahmaaday, doqoni hadday mar kugu fadhiisato kaama kacdo. Idinkuna inaad doqomiin noqotaan ma fiicna. Inaad mar walba caqligiina iyo maskaxdiina ka socotaan ayaa fiican. Anigu hal talo baa idin siinayaa: mar walba oo aad qof dilaysaan ama aad doonaysaan inaad qof dishaan, dadka ha usoo gudbinina. Dila, kaga dhaqaaqa meesha si sharaftale weeyaan. Laakiin ninka firyadii inta kasoo duuduubtaan dadka usoo gudbiya oo dhaha awood baan leenay. War awood Ilaahay baa iskale, cid kale awood ma laha. Iminkadaasaan daleeyay, awood Ilaahay baa iskale. Marka mar walba qaabkaad u dhaqmaysaan ha noqdo qaab nidaamsan. Taana waa idigu salaamaya. Muuqaalkaas idigu soo gaara channelka subscribe iyo like noo saar. Aad baad u mahadsantihiin.